رمضان يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
رمضان.
Tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal kaloo cusub. Asxaabteeda, anoo tixgelinaya codsigiina, waxaa asxaabteeda qaar kamid a iga soo codsadeen sida firiijka qudaarta ugu diyaariyo iyadoo la rabo inay kaa halaabeynin qudaartaas. Soo qaabka u diyaariyaa idinla wadaagaya. Marka ugu horeyso, meeshan waxaa ku haystaa yaanyo. Yaanyada waaweynta waaye oo sibirsaanta. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Kadib markaa soo dhaqay oo soo nadiifiyey, waxaa soo qaatay bacdan. Bacdan waxaa ka heli kartaan Xayaat Supermarket, suuqa Xayaat, qudaarta loogu talagalay iyo waxyaabaha u baahanta inaad fridge ku gashatid. Soo waxaa sameynayaa, yaanyada waa qalajina ama waa tirtiraysaa. Ujeedaanbo, mare istiraasho ah soo qaatay, waa ku tirtiraa yaanyada, si fiicana ugu qalajina ayadoo qaleelaa rabaa inaa bacda ku guro, kadibna saas aa afka uga xiro. Ani adeegeyga bilbil ma usoo adeegtay, waxaa usoo adeegtaa isbuuc isbuuc. Marka isbuucaas ay iigu jirto, xitaa sometimes 2 isbuuca laga yaabaa inay gaarto, makaa halaabeyso qudaarta, sideeday ku ahaanee. So waa kaasa yaanyada had saasaa diyaar oga dhigay. Waxaa inoogu xiga qudaarta kaleeto iyo qaabka u diyaarsan doono, insha Allah. Ila daawada iigana. Marka asxaabteyda, saa ujeedaanbo, meeshaan hadda waxaa ku haystaa barbarooniyaal kala nuuc ah, barbarooni gaduud iyo barbarooniga jaalaha. Barbarooniyaashan iyagana sidoo kale waxaa kasoo gaday suuqa Xayaat Market. Ani meel kale maka adeegtid dabcan, waa ogtihiin idinkabo. Marka ayagana haddaa u baahantihiin meeshaasa keleysin. Waa ogaa comment igu soo qoreysin barbarooniga jaalaha intee kasoo gada. Marka haddaa idinsii sheegaabo, barbarooniga jaalaha asagana hal bacaa ku riday, waa dhaqay, waa tirtiray, sidii yaanyada oo kale oo kaleetaa sameeyey. Bacdii haddana xabad kale soo baxsaday, ayaga dhan isku siyaa u sameyn. Haddana barbarooniga gaduudka, labada barbarooni ma isku darin, laba bacaa ku kala xirtay. Saasaa jeclaa inaa u diyaarsado. Daartid hal bac waa ku wada shuban kartaa. Maadaama ii dhaqan yihiin, waa qalajina, hadda waa tirtiraa, makaa halaabaya barbarooniga, ma isbedelaya. 2 wiig uu kugu jiraa, ani 2 wiig uu ii yaalaa. Mararka qaar jable ka goosanay maho, maxaa la dhihi jiray, familkeygana wuu yaryahay, ani waa ogtihiin. Marka maxaa la dhihi jiray, intaasaa igu filan. Soo hadeertaan liin dhanaanti haddana sidoo kale iyadana sameynayaa. Liin dhanaanta waa qabanaa, waa qalajinaa, waa soo dhaqay marka hore. Shay walba oo meeshaan yaal waa soo dhaqo, soo nadiifiyey. Kadib waa qalajina ama waa tirtiraa. Maradii isticmaala istiraashada ahayd, kadibna bacda ku guraaya. Ayaga dhan saasaa sameynaya. Saa hadda ujeedaanba, liin dhanaantii hadda wadaa, liin dhanaanta waa dhameynaa iyadana. Maxaa kaloo inoo xigi doono, asxaabta? Saa ujeedaanba, hadda liinta waa dhameeyey, iyadana 2 kiilo ahayd. Bacda markaa ku shubay weeba yaraataybo. Hadeertaan waxaa bacda haddana kusoo ridayaa oo soo qalajistay, soo diyaarsaday, soo nadiifiyey qajaar. Sidoo kaleeto waxaa kaloo qajaarka kula ridaya bacda oo isticmaalaya isagana waxaa waaye nacnaac ama mint saa u taqaanaan. Labadooda afka ka wada xiraya. Mintiga wax biyo ah maku taabanin, aa idin sheego, sideeda aa micnaha ku geliyey. Markaa aa isticmaalaya le aa dhaqdhaqaa. Meeshan waxaa ku haystaa passion. Passion isagana cabitaana laga samaystaa, cabitaanadiisa aad u jeclahay, bahal yaroo dhanaano macaan badan waaye. Anoo cabitaan ka sameynaa waa idiin soo gelinaa, insha Allah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa iyadana yaanyadii hadaaye waaye oo ii diyaarsaneyd, barbarooni. Hadeertaana marka waxaa ku baangeena caagadan oo qudaarta loogu talagalay, karoot isagana ii diyaarsan. Qudaarta kulli ma wada duubin. Kanna waxaa baytraaf. Baytraafka isagana cabitaankiisa aada u jeclahay. Hadda ka hor Ramadaanka hore waa idiin soo geliyey, haddana isagoo qaab kale loo sameynaya, cabitaan laga sameynaya oo idinkugu soo gelinaa mar kale, insha Allah. Haddana waxa qudaarta meeshaan ku diyaarinaysa ujeedaanbo, labada caag aa ugu talagalay inaa ku habeeyo aa ku ridaya. Mid walba afkay ka xiran tahay, way nadiifsan tahay, way qalajisan tahay, wax qoyan meeshaas ma ku jiraan, ma fahanteen? Marka.
Haddana waxaan tusaa qeybta kaleeto qudaarta ii hartay. Meesha waxaa ku haystaa yaanyadeena caadiga oo dalka. Ani labada yaanyaba waa isticmaalaa. Yaanya sibirsaantana mar gooniya isticmaalaa, tanna waa isticmaalaa. Marka tan hadda waa soo dhaqay yaanyadeena, iyadana istiraasha usoo qaatay, waa ku qalajinaa ama waa ku tirtirayaa saa aragtaanbo. Yaanyadoo qaleel ah bacda ku guraaya. Wixii baqbaq ama yaanyada oo jijilacan ama yaanyada gees ka dilaacsan, waxaas dhan waa iska bibixinay, ma fahamteen? Yaanyo nadiif ah oo dhaqan oo qalalan ah bacda ku guree. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waa kaas, saasay diyaar kugu tahaybo. Markaa bacda ku diyaarsatid, fridge-ka toos u gashanaysaa, ma fahamteen? Maalin hore waxaa lisoo dhahaa, "Nasro, ereyga ma fahamteen iska dhaaf." Ereyga ma fahamteen ma iska dhaafi kari, waa la qabsaday, afkeygaa la qabsaday. Marka waxaa waaye wax dhibna muu arki haddaa dhaho, because hal heesa ii noqotay, ma fahanteen? Haddaa dhihi rabaaba anuu ka hadlooy. Soo asxaabteyda, intaas kaftan waa kasii gudba. Yaanyadii markaa diyaariyey kadib, weli yaanya si fiicana u qalajinooyaa, waa nadiifinoyaa. Waxaa waaya yaanyada yararta ani waxaa ku jeclaa dilac bilaash inaa ka sameysto. Dilac bilaashkeeda aad u jeclaa, way macaan badan tahay maaho. Yaanyada oo waaweyn iyo tan yararka ah macaan markii oo dilac bilaash la dhaho. So yaanyada saasaa ku diyaariyey, iyadana afkaa ka xiray. Meeshan waxaa ku haystaa kabsar. Abaay, kabsaraan kuusoo hartay. Qudaarta kale dhan waa la dhaqdhaqaayo, abaay kabsar ma la dhaqdhaqaayo, ma la qoynaayo, biyo dhan ma lagu taabanayo. Sideeda ayadoo u qalalan, qofba si uu isticmaalaa, sideeda ayadoo u qalanaa bacdeeda ku ridaa. Ani mararka qaar waxaa sameeya, kabsarta waa qabtaa, waa shiitaa, fridge-ka gashtaa, marna ma shiidi. Ayadoo saan u qalanaa bacda ku xareeyaa, biyo dhan ku taabto, qoyaan dhan inay taabto ma la rabo. Ani waa shiidan jiray kabsar dhan caadi, fridge haddaa gashto wayba iga halaabi jirtay. Laakiin gabadha saaxiibanaha iiga faa'iideysa, waxay dhahday, haddaa ayadoo qaleel ee bac ku xirtid, sideeday ku ahaanaysaa. Ilaah kheyr ha siiyo iyadana. Waxaa waaye an idinka idiin sii faa'iideynaa, ma fahanteen? Adduunyada waxaa waa laisku nool yahay, saaxiibayaal. Marka ani waa soo faa'iiday, idinkana idinkaga sii faa'iideyna. Kabsarta biyo dhan ha ku taabanina, bacda afka uga xir, kadib fridge-ka gasho, sideeda ku ahaanaya. Ayadoo la shiidaayana way jirtaa, taasna waa idiin soo gelin haddaa jeceshihiin. Sidoo kale asxaabteeda, meeshan hadda waxaa ku diyaarsanaa haddana isbaandhees, isagana cabitaan aa jeclaa inaa ka sameysto. Afaaraha dhandhanaanka dhan waa ku haystaa ani. Waxaa waa maasha Allah, aadaa u jeclahay cabitaankiisa. Isbaandheeska isagana waa soo dhaqay, waa qalajiyey, saa aragtaanbo. Asaga bac ma ku ridaayey, caagadaana ku shubayaa. Haddaa rabtid bac ku xiro, aa rabtid waqti badan inuu ku yaalo, laakiin ana waxaa waay isbaandheeska beryahan dhan, saddexdan beri ugu soo horeysa inaa shiidanaa rabnaa isbaandheeska. Maxaa kusoo haray meeshaan? Malaay haddana ku haystaa. Qeybta waxaa lasoo gaaray hilbaha iyo malaayga. Malaayga isagana waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Kan waxaa waaye malaay girile, qaab girilaal igu soo jaray, waa ujeediin sida buskeetiga camal uu saafan yahay. Kii kale arkaysan hadaayan wuxuu ahaa finger fish, finger fingera loo soo jaray sida farta camal. Malaayan kale abu okay aa la dhahaa, ma fahamteen? Maxaa la dhihi jiray, isagana qaabkan iigu jaran yahay. Isagana anoo sameynayo waa idiin soo duubay. Waxaa waaye wuu duwan yahaba already, inaa edit gareeyo basaa u dhiman. Videogiisa waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Malaayga mid walbo waa soo dhaqa, malaayga bacda afka uga xiray, kadibna waa iskorkor saaraya. Hadhow dhib dhan ma jiro. Caagan waxaa waaye wuxuu iga saacidaan oo inuu spaceka ama fridge-ka spacekiisa xoogaa, maxaa la space fiican aa helo. Waa isduldul saareele, ma fahanteen? Hilibka ama malaayga waxyaabahaasna fridge markaa gelinaysa inay bac ku xiran yihiin aada u fiican yaa. Maasha Allah, waxaa way ku asturnaanayaan meesha markaa ureyso hilib hilib iyo waxaas, malaay malaay dhan makaa noqonaya, fridge-kaaga sidiisuu ku ahaanaa. Intaas markaa uga baxo, meeshan waxaa ku haystaa chicken. Asagana chickenka oo luglugaha ee chickenka bacda oo ku imaado waa ka bixinaa, bacdan yartaa ku shubaa, sababtoo ah bacda uu ku imaado aaday u weyntaa, ma fahanteen? So waxaa sameynaa marka bacdan kalaa ku guranayaa ani aa ugu talagalay chickenka hadda dhaqaaya, laakiin marka aa karin rabo oo aa bacdan ka bixinayo, aa qal iyo waxaa ku nadiifiyaa iyo maxaa la dhihi jiray biyo iyo cusbo aa si fiican ugu dhaqaa chickenka iyo malaayga. Waxaa aad maxaa la dhihi jiray dhaqitaanka in loo badiyo u fiican yahay chickenka, sababtoo ah bakteeriyadiisa iska badan. So asxaabteyda, waa ujeedaan hadeer waa xirxiray, afkaa ka xiray. Kanna waxaa waaye cheese. Cheesekaas isagana qeybta barafkaa la gelinayaa, hilib qeybta oo malaayga iyo chickenka a gelinaya cheeseka. So asxaabta, hadeertaan waxaa u imaaday qeybtii waxyaabahan yararka aa u talagelin inaad saarto fridge-ka iridiisa.
Miyooneeska, kareem oo caano maraaciga ah, kareem karameelka, waxyaabahaas dhan, yogurtka, maadaama fridge ay u baahan yihiin, kuleel badan uu jiro. Waxaa waaye fridgeka qeybtana irida ah oo loogu talagalay in waxyaabaha yararka la saarto aa saarsaaranayo, ma fahamteen? Intaa ku diyaarsana iyagana. Yogurtkan oo strawberry ka sameysan ciyaalka ugu talagalay inay cunaan, kan kalena plain waaye, ka ugu talagalay inaa cuntada ku karsado. Adeeg dhan wuu wada cusub yahay, sababtoo ah maxaa la dhihi jira, maanta laysoo adeegay, ma fahamteen? Aa ugu talagalay micnaha in maxaa la dhihi jira, Ramadaanka aa isticmaalo waxyaabaha muhiimka iigu aa isticmaali lahaa waaye. Marka kulli adeeg wooda cusub yahay, wixii hore dhan way dhadhamaadeen, ma fahanteen? Marka maasha Allah, sidaasa ugu soo diyaariyey. Caagadihiin meeshaas soo geliyay qudaarta iigu jirtay. Qeybtan kale fridgeka banaankiisa ama iridiisa aan dhehee saana u diyaariyey. Sidoo kale asxaabteyda, waxaa kaloo hadda meeshaan ku diyaarsanayaa ukun. Fridgekuu leeyahay qeyb ukun la saarto, laakiin ukunta baakada aa soo gaday 30 xabaa ku jirto. Marka caagan oo ukunta loogu talagalay waxaa ku ridaa 15 xabo, 15-ka kaleetana waxaa ku ridayaa fridgeka qeybtiisa ukunta. Fridgeka qeyb yaroo ukun la saartuu leeyahay, waatana qeybta idiin sheegayay. Ukunta inta kale intaa soo saaraa, ma fahamteen? Qeybta irida, qeybta meesha ugu koreysa, micnaha firiijyada inta badan way leeyihiinba meel ukun la saarto. Marka ani firiijkayga zaa-id u yaryahay. Waxaa waaye maadaama uu yaryahay, waxaa waaye ana inaa qudaartii nidaamiyo. Haddaa wax kala nidaamisid oo kala totoosisid, ma aragti, space fiicana kuusoo baxaayo. Marka si space fiican kugu soo baxa, waxa dhan waa inaa kala nidaamisaa. Sidaas hadda qeybtan hoosaa iisii banaan weli waa ujeediinaa filaa si u yaryahay waa ujeediin, haddana wax badanaa geliyey. Welina qeybtaas iisii banaan, qeybtaas qudaar kala u dhiman oo hadda jikada aa uga soo taga, iyadan rabo inaa soo qaado oo saaro. Hadda ukunta qeybta kalaa soo saaraneynaa oo loogu talagalay firiijka, micnaha qeybta caadiga u lahaa ukunta loogu talagalay aa soo saaranaya. Ukunta inta ii harsaneed waa ujeedaan, soo maaha? Qeybta kalena waxay iigu jirtaa caaga yarka haddaay aa ku diyaarinayay, iyadana hoosaa dhigay. Tanna waa kaas, mujeedin oo baakada ukunta aa ka bixiyey eber waaye. Hadda qeybna intay ku jirtaa, qeybna intay ku jirtaa, meesha labadaas meel u kala qeybiyey. Kanna waxaa waaye isbaandheeskii haddaay aa soo diyaarinaya arkeyseen, isagana qeybtaana gelinayaa. Saa ujeedaanbo, waxyaabaha yaryaroo ii harayna kulli waa arki doontiin. Waa kana malaayga iyo chickenkina. Hilibka asagoo fresh soo gataa inta badan, waxaa waaye, laakiin malaayga iyo guriga iska soo dhigtaa, maadaama oo meesha oo lagu gada ay ii dhaween. Qeybta hoos ii dhineeda iyada marka waxaa gelinaya qudaaryaasha ii dhinaa, ansalaataa ii dhineed, waxaa kaloo ii dhinaaya, maxaa la dhihi jiray, cambe, waxyaabahaas aa soo gelgelinaya qeybta hoos, ma fahanteen? Waa ujeedaan barbarooniga cagaaran oo caadiga ee ansalaato meeshaa ku kal baangeynoya ayaa ku dhahay. Space waxaa la rabaa fiican inay hesho. Cambaha hadda soo geliyey, cambaha ma badna, laba xabalee waaye. Cambe fiican suuqa ma oolin maanta, marka labadan xabalee kasoo qaatay ugu rooneed. Marka asxaabteyda, saa ujeedaanba, hoos yaanyadii yaryareed, barbaroonigii, ansalaatadii qeybta ugu hooseysaa geliyay iyo kabsar caleenta. Caagan waxaa igu jiro biizaha sooska la mariyo ee diyaarsan, maxaa la dhihi jiray, galeyda gasacadeysan, waxyaabahaas caagaas iigu jiro. Maasha Allah, ujeedaan. So asxaabta, waxaa rajeynaya inaa videoga wax cun ka faa'iideen, maxaa la dhihi jiray, qaabka u diyaariyey ama u bangeeyey ama qudaarta ugu kayday firiijka. Fikrad un inay niiga cajabisaa rajeynaya insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.